Gudoomiye Siciid sheegay, golu hawl fiican buu qabtay runtii, howla culculus buu qabtay. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar is yidhaahaan shuruuc badanba lama gudbin. Waxa qaranka loo qabtay waaweyn baa shuruucda ka weyn. Wax fiican baa qabateen. Arrintii iyada sidaa uu sheegay Cali Caddeeye, shalay baxeen baan filayaa, wafdi bay baxeen, guul baynu rajaynaynaa. Iyaduna arrintaasuna waa demi weyne. Qolooyinkaa ishayey waxay yidhaaheen guurtidii oo nagu soo noqoto mooye waxba noo kala dareeri maaya, cid kale aanu dhegaysanaynaa ma jirto. Dee Ilaahay ku soo guulo u dire, Ilaahay ku soo guule. Waxaa kale oo isna hawl culus ahayd, golahanna aan si aada ugu bogaadinayaa iyo raggii loo saaray ee dhex galay arrintii dhextiil maamulka golaha wakiilada. Wayna gilgileen Somaliland, wayna gilgileen, waxba ha yaraysanina. Hawl qurux badan qurux badan baa guurtuda iyo raggii aa u saarteen ma ka qabtay. Ilaahay baa ka jisaasay. Rag waxaa ugu belaysan ninka tolkii oo gorodda isla galay kala dira oo wanaag ku kala dira baa rag ugu waxtar weyn. Way dhacday, waa mahadsan yihin, waana ku mahadsantihi. Go'aanka haddii aan ereg ka idhaah, maanta dhinacyadiis hayey cid maanta guul sheegan kartaa ma jirto, qolana guul sheegan mayso. Haddii la yidhaaho guul laga tegi waayo, qarankaa guulaystay, qarankaa u hiiliseen, waa Ilaahay mahadi. Laakiin iyagu wax guul la kala tegey ma jiro. Maslaxana waxaa ugu roon kaan la kala guulaysan, laakiin qaranku waa guulaystayoo dhibaatadii ay sidaan waa dhibaata idinku soo fool leh waa xallisheen, aadna ugu mahadsantay. Insha Allah wixii naashnaashana dee iyagaa dhammaysan. Waxaan ku rajo weynaa inaanay inoo baahan, laakiin wixii naashnaash ah inay iyagu dhammaystaan baan ku rajo weyn. Waxaan jecloo kaloo u sheegayaa, goluu kolley wuu ka warqabaa, dhibaato weyn baa Xaaji Saalax ka dhacday habeen hore. Maha tii ugu horreysay iyo tii labaad midna maaha. Arrintaas waxay inooga baahan tahay go'aan adag iyo gacan bira. Way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Laba ninoo madaxa iska daba tegey, xal bay inooga baahan tahay, hal reer iyo mid qaranba way inooga baahan tahay in gacan adag oo bir ah oo aan dib loogu noqon lagu qabtay u baahantay. Iyadana gud cid baynu u diraynaa, wafdi baynu u diraynaa degdega. Kole waa lagu baxay, rag badan oo guntanna waa arkay oo faydan oo le waa baxaynaa, iyana haa baxeen, inana waa baxayna. Waayahay, waxaan golaa u sheegaya maanta intaanu raggaa xulanayno naga tegi maysaan shirka, waana inoo xidhi, laakiin waa beeraysanaysaan intaan ragga xilayno. Waayo haddaynan halkaa ku joojin oo qaran ahaan u gurmanin, dee maalinay ka xuntaynu gurmanayno.
Waa arkaysaanoo waan degdegsanahay, degdegeeday leedahay, degdegeeda bay leedahay. Waxaan ku soo ururinayaa waa kalfadhigii. Waxaan jeclahay waayahay maanta waxaynu intaasaynu ku gebagabaysanaynaa. Golaha waynu xidhanaynaa. Malaha waxaa u baahateen nasasho, welwelkii idinsoo maray nasashaa u baahateen. 2 bilood oo fasaxa baynu kala tegaynaa. Kalfadhigii 52aadna sidaas buu inoogu xidhanyay. Sidaan hore idinku idhina, haynaga tegina inta aanu ragga xulayno. Deg deg waa ilaa maanta. Waa mahadsanti.